Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa galabnimo Isniinaha bisha January 1 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah magaalada Garowe oo xiisad xoogani maanta ay ka taagan tahay. Ciidamada mucaaradka ayaa la wareegay qeybo ka mid ah magaaladaasi Garowe kadib markii ay qaadaceen liiskii xildhibaanada ee soo baxay, islamarkaana ay soo saareen guddigii xalinta khilaafaadka. Waxaa guud ahaan mucaaradka Puntland ay soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegeen in guud ahaan ay kasoo horjeedaan wixii ama arrimihii kasoo baxay iyo weliba xubnihii laga soo saaray guddigaasi ee maanta loo dhaariyey inay noqdaan xildhibaano ka tirsan baarlamaankaasi Puntland. Waxaa guud ahaanba laga soo sheegaya magaalada Garowe in xiisad aad u xoogan ay ka taagan tahay, islamarkaana ciidamo fara badan oo mucaaradku ay wataan inay qabsadeen qeybo ka mid ah maxaafado magaaladaasi Garowe ah. Waxaana madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay sheegeen inuu si sharci darro ah oo guud ahaanba u maamulay qaabka haatan ay doorashadu u dhacayso. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhay magaaladaasi Garowe ayaan eegi doonaa, iyo weliba xaafadaha qaar oo cabsi aad u weyni ay soo food saartay saacadihii ugu dambeeyey kadib khilaafka oo cirka isku saaray. Iyo sidoo kale magaalada Laascaanood iyaduna xaalad kacsanaan laga dareemayay kadib markii lagu darsaday 17koodii xildhibaan baarlamaanka Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalooyinka Garowe iyo Laascaanood ayaan sidoo kale eegi doonaa, iyo shacabka magaalada Laascaanood oo qeybo ka mid ay aaminsan yihiin in khiyaano lagu sameeyey iyo cidda ay guud ahaanba xilligan ka filayaan inay khiyaanadaasi ku sameysay ayaan soo qaadan doonaa oo xildhibaanadaasi ay u gudbisay baarlamaanka Puntland. Guud ahaan wararka naga soo gaadhaya gobolka Sool iyo dhaqdhaqaaqyada sidoo kale ciidamada militariga ee Somaliland ay wadaan ayaan eegi doonaa, iyadoo diyaargarowga aadka u xoogan ee gobolka Sool xilligan ka soconaya, iyadoo lasoo sheegayo in taliya Mahad Cambaashe uu qaaday tallaabooyin dhowr ah oo uu gobolkaasi ka wado, isaga iyo ciidamadiisuna dhaqdhaqaaqyo kala duwan xilligan sameynayaan. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku aadan ayaan sidoo kale eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa waxay sheegayaan in guud ahaanba xiisad aad u xoogan magaalada ay ka taagan tahay. Qaybo ka mid ah ciidamada mucaaradka ah ee Puntland ayaa waxa ay galeen xaafado ama guud ahaan qaybo ka mid ah magaalada Garowe, waxaana la arkaya ciidamada mucaaradka oo guud ahaanba kusii qulqulaya magaaladaasi Garowe, qaybo ka midana ay jidgooyooyin guud ahaanba u yaalaan. Waxaa sidoo kale la arkayay in guud ahaanba ciidamada mucaaradku ay aada isugu diyaarinayaan xilligan inay kasoo horjeestaan tallaabo walba oo uu qaado madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Tallaabadii ugu horreysay ee uu qaaday Siciid Denina waxay noqotay in 66kii xildhibaan ee baarlamaanka Puntland lasoo saaro. Arrintaasi oo xitaa guddoomiyihii guddigaas soo saarayay xildhibaanadaasi uu sheegay in hab baalmarsan guud ahaan sharciga Puntland u yaala in loo soo xulay xildhibaanadaasi. Sidoo kale qaar ka mid ah garaadada iyo isimada kala duwan ee Puntland iyaguna afka furtay oo sheegay in laga been sheegay guud ahaan saxiixooda iyo weliba sharciyadooda. Magaalada Garowe iyo guud ahaan Puntland waxaa xilligan laga dareemayaa cabsi aad u weyn oo la xidhiidha sida ay wax noqon doonaan iyo weliba qaabka ay wax u dhici doonaan marka la eego guud ahaan qaabka haatan ay wax u socdaan oo reer Puntland ay arkayaan in halis weyni ay kusoo fool leedahay. Mucaaradku waxa ay soo saareen war-saxaafadeed saacadihii ugu dambeeyey shir uga soconayay magaalada Garowe, waxaana ay sheegeen inay kasoo horjeedaan guud ahaan waxa ka dhacay ama ka socda xilligan maamulkaasi Puntland oo ay sheegeen inuu jeebka ku ritay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waa sida iyagu ay hadalka u dhigayaan. Haddaba waxaan eegi doonaa war-saxaafadeedka kasoo baxay iyo weliba qaabka ay uga hadleen guud ahaan mucaaradka Puntland arrintaasi oo ay uga falceliyeen. Waxay sheegeen in marnaba aanay qaadanaynin waxa ay soo saareen ama guud ahaanba xilligan baarlamaanka Puntland ee la dhaarinayo. Waxaana ay sheegeen inay la socdaan islamarkaana ay si hoose iyo weliba si toosaba ay ula socdaan xildhibaanada lagu dhaarinayo xarunta baarlamaanka Puntland. Waxa ay sheegeen inay qaadacsan yihiin oo ay diidan yihiin guud ahaanba arrintaasi ka socota baarlamaanka Puntland ee dhaarinta. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay qaar ka mid ah xildhibaanada oo fadhiistay islamarkaana lagu dhaarinayo hoolka baarlamaanka Puntland, waxaana inta badan xildhibaanadu ay halkaasi ku mareen dhaartii caadiga ahayd ee baarlamaanka Puntland ay marayeen. Arrintaasi oo u muuqataa in guud ahaanba khilaafka ay sii kordhinayso, islamarkaana madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in doorashadii lagu khasbay ee ahayd in baarlamaani lagu qabto baarlamaanku wax doortaan inuu aqbalay, taasina aanay noqonin mid uu kasii tanaasuli doono oo uu yeeli doono in ay khilaaf iyo weliba argagax kale ay geliyaan mucaaradka Puntland. Waa sida guud ahaan haatan xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan. Haddaba marka la isku wada daro mucaaradka iyo xukuumadda Puntland labaduba waxa ay guud ahaanba ay u muuqdaan inay khalkhal badan gelinayaan ammaanka maamulkaasi Puntland. Xukuumaddu waxa ay dooneysaa inay qaado tallaabooyin ay rabto inay dib ugu soo laabato oo guud ahaanba ay ku hanato in mar kale loo doorto xilkaasi madaxtinimada Puntland, halka mucaaradkuna ayagu xilligan ka go-an tahay Inay guud ahaanba ay meesha ka tuuraan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyaduna door ku leh guud ahaan waxaa haatan soconaya ama guud ahaanba ay tallaabooyinka ay qaadayaan mucaaradka Puntland, lasoo sheegayo in inta badan ay xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya lug ku leedahay, xubno toos ah oo matalaya xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay halkaasi joogaan oo ay guud ahaanba ka qayb qaadanayaan doorashadaasi. Waxaa arrimaha haatan ka imanaya magaalada Garowe ay sheegayaan in shacabka magaalada Garowe qaybo ka mid ah ay cabsi weyni soo food saartay kadib markii ay arkeen ciidamada mucaaradka oo meelo badan oo ka mid ah magaalada Garowe islamarkaana isku ballaadhiyey oo guud ahaanba qabsaday, oo iyaguna doonaya inay culays iyo weliba cadaadis saaraan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa inta badan lasoo sheegayaa sidoo kale in ciidamada, xitaa qaar ka mid ah ciidamada ilaaliya madaxtooyada Puntland, inay iyaguna gadoodsan yihiin oo haatan waxa socda ay aada uga soo horjeedaan. Madaxweyne Siciid Deni muddadii uu soo maamulayay maamulkaasi Puntland waxa uu kasbaday in dad fara badan ay kasoo horjeestaan go'aamadii qallafsanaa ee uu qaatay intii uu xukumayay maamulkaasi Puntland, ayaana mucaarad fara badani uu ku kasbaday. Magaalada Garowena kuma sii jirto oo inta badan waxaaba ku badan mucaaradka madaxweyne Siciid Deni oo guud ahaanba kasoo horjeeda siyaasadiisa. Waxaana marka la isbarbar dhigo guud ahaan magaalada Garowe aada ugu badan mucaaradka Puntland oo iyagu guud ahaanba halkaasi aada ugu xoog badan, waana sababta haatan loo dareemaya cabsida ugu weyn ay ka taagan tahay magaalada Garowe. Dhinaca kale haddii aan eegno magaalada Laascaanood, waxaa iyaduna ka taagan xaalad kacsanaan ah oo laga dareemaya haatan, maadaama 17koodii xildhibaan ay horey u sheegeen inaanay uga qeybgelin doorashada Puntland in lagu soo darsaday oo 66 xildhibaan sidii looga dhigay, oo markii hore la filayay in 49 xildhibaan lagu geli doono, maadaama isimada, garaadada iyo guud ahaan mas-uuliyiinta Khaatumo ay sheegeen inaanay ka qayb qaadan doonin doorashada Puntland oo aanay guud ahaanba cid usoo dirsanaynin. Isimada dhaqankuna ay sheegeen cidna inaanay soo xuli doonin. Haddaba waxaa la isweydiinaya 17kan xildhibaan ayaa soo xulay, halkay ka imaadeen iyo guud ahaan arrimahaasi haatan ay Puntland ku dhaqaaqday. Waxaa taasi ay muujinaysaa in Puntland aysan aqoonsanayn Khaatumo ama maamulka haatan jira ee madaxweyne Siciid Deni uu guud ahaanba kasoo horjeedo Khaatumo in halkaasi laga sameeyo. Arrintaasi ayaa loo arkay tallaabada kasoo baxday Puntland iyo weliba baarlamaanka 66 ka kooban ee haatan laga sameeyey guud ahaan maamulkaasi Puntland in aanan la tixgelinin, la ixtiraamina go-aanka ay qaateen garaadada iyo isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo. Waana sababta keentay haatan in magaalada Laascaanood xaalad kacsanaan ay gasho, islamarkaana cadaawad fara badan ay u qaadaan dadka shacabka ay ku dhaqan magaaladaasi Garowe, magaaladaasi Laascaanood, dadka Garowe jooga ama guud ahaan maamulka Garowe oo ay aada uga soo horjeedaan tallaabada ay qaadeen ay ku ixtiraami waayeen jiritaankooda iyo maamulka ay samaysteen ee guud ahaanba muddada dheer ay usoo halgamayeen. Waxaa haddaba arrimaha la isweydiinaya ay tahay, Puntland tallaabadan ay qaaday ma waxa ay uga jeedaa guud ahaan in deegaanadaasi weli iyadu ay ka arriminayso, taasi oo keeni karaysa in dagaal iyo weliba xasarad kale oo cusub ay ka bilaabato gobolka? Difaaci ayaa sidoo kale jilcaya ama guud ahaanba meesha ka baxaya oo labadaasi dhinac ay iska kaashan jireen, waxaana ay noqonaysaa in deegaanadaasi dadka haatan degan oo keliya loo daayo. Arrintaasi oo guud ahaanba culays weyn ku noqonaysa dadka deegaanadaasi degan oo iska difaacidda Somaliland ay ku adkaan doonto guud ahaanba. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wataniyo kulanti dambe, nabadgelyo.